Waxaa si weyn looga ciiday maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo salaadii ciidda mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, uu shacabka kula tukaday Boosaaso. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulka gobolka, kan degmada, wasiiro iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey Ciidulfidriga. Gudoomiyaha gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, mid ka mid a culimada gobolka Bari ayaa ka hadlay munaasabada ciidda, iyagoo shacabka u rajeeyay farxad iyo reereyn.
Ahaan shacabka deegaanka magaalada Boosaaso, maanta waa maalin weyn oo ciid ah oo adduunka o dhan laga ciidayo farxaddii islaamka ah. Waxaa maanta reer Boosaaso ciid labaad iyo farxad labaad u ah, waxaa la tukanaya madaxdii Puntland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cusmaan. Farxad ballaaran bay noo tahay inuu maanta nagula tukado masallaha ka ballaaran oo uu nagala qayb galo maalinta ciidka fidriga. Ilaahayna ka aqbalo acmaashii aynu soo samaynay bishii Ramadaan. Bil barakaysan weeye, waa bil acmaal badan la aqbalo, waa bil dembiyo badan la saamaxo, waa bil Ilaahay loo noqdo. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay naga aqbalo acmaasha aan soo samaynay. Dhammaan shacabka reer Boosaaso waxaan kula dardaarmayaa inay nabadooda ilaashadaan, inay wadajirkooda ilaashadaan, inay isu naxariistaan, inay iskaalmaystaan, in masaakiinta ilgaara lagu eego.
Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda reer Barigaaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaanu soo soonnay bil Ramadaan. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu ina ka aqbalo acmaasha wanaagsan inaan samaynay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob: mid waa abaaraha, midna nabadgelyada, midna waxaa weeye horumarka ka socda gobolka. Tan nabadgelyada, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahaddaa iska leh iyo ciidanka ammaanka oo shaqo fiican qabtay. Shacabka iyo ciidanka ammaankuna si aanay hore u wada shaqayn jirin ba u wada shaqeeyaanin. Waxaan loo baahan yahay in lasii siyaadiyo, insha Allah, haddii Ilaah idmo. Tan kale waxa weeye abaaraha. Abaarta xoogaa waynu ku daba dheeraatay, inkastoo hadda meel roob ka da'ay. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad inaan iscafno. Haddii dadku aan iscafin, Ilaahay uma naxariisto. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadkeenna tabarta daran inaan wax taro. Dadkeenna tabarta daran haddii wada dhibaataysan yihiin, dee Ilahay waa noo caroonaya. Iyaduna waa muhim weeye in wax la taro dadka tabarta daran.
Maray 30kii Ramadaan oo aynu acmaasha waajibka ina ku ah ee khayriga ah aynu usoo gudannay, oo Ilaahay ina makansiiyey inaynu maalintii farxadeed isugu nimaano barxaddan oo aynu ku gudanno waajibkii salaadal ciidulfidriga. Runtii ciidihii aynu soo maray ee gobolka way ka duwan tahay ciidatan. Waxa inala jooga oo inala qaatay farxaddii ciidda madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Cilmi Cismaan, oo runtii aad iyo aad iyo aad gobolkani isagoo u baahan inuu yimaado, xaaladiisa iyo axwaashiisana uu qeyb ka noqdo oo u baahan uu ku soo beegmay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa insha Allahu inaan kuu sheego muddadii bishii Ramadaan shaqada amniga oo gobolka waad ogeydeen qaabkii ay maaragtay ahayd. Si maaragtay howlkarnimo ah ayay saraakiisha gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolkuba isaga kaashadeen in Ilaahay nagu soo gaarsiiyo 30kii bishoo soo dhammaystirmay, innagoo nabad iyo barwaaqo iyo baraare waxa weeye isugu nimi.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfidriga shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland.
Golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, culimada, dhallinyarada, saxaafadda, in alaala inta ka soo qayb gashay munaasabadatan ciidda ee halkan nagula tukatay, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, dhowr qodob oo yaryar baan ka hadlayaa. Qodobka ugu horeeya waa hambalyo aan hawada idiin soo marinayo, innagoo aada la wadaagtaan Soomaaliya oo dhan iyo wixii muslimiin ah. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo, nabadqab. Qodobka labaad waxaan ka hadlayaa sodcaalkayga. Sodcaalkaygu wuxuu ahaa kormeer caadi ah.
Gobolladaanu maraynay, waxaanu u kuurgalaynay wixii ka socda, sida amniga, abaaraha, horumar wixii ka socda, nolosha dadka. Intaasu ku ekaa inaanu u kuurgallo shacabka reer Puntland meelaha ay degan yihiin oo ku nool yihiin. Qodobka saddexaad waa Boosaaso iyo arrimaheeda inaan ka hadlo. Boosaaso, sida aada la socotaan, waa hooyadii Puntland, waa hooyadii dhaqaalaha Puntlandna, waa hooyadii federaalka. Marka hooyadii Puntland waxay tahay hooyadii federaalka, iyadoo dhan baa hooyo ah. Marka hooyo inaan lagu jasaarin oo carruurteedu ku jasaarin waa wax waajiba. Waxaan qabaa xuquuqda ay leedahay Boosaaso runtii may wada helin. Waa ka heshay, waxay ka heshay waxaa ka mid ah xasuusta. Waxaad leedahay haddii laguu qiro, iyada qudheedu waa waxtar. Kolay anigu waa qirsanahay munaasabad inay tahay hooyadii Puntland, hooyadii Soomaaliya, inay tahay sabool koris oo dadkaasi meelo gaaray ka wada yimaadeen. Soomaaliya meel kasta waa ka yimaadeen. Marka kuwaan Soomaaliya ka iman baa jira oo ku nool. Marka waa sabool koris, waxay mudan tahay ixtiraamkeeday mudan tahay, nabadgelyadeeday mudan tahay, waxay mudan tahay horumarkeeday mudan tahay, waxay mudan tahay inay wixii laga helo in lagu soo celiyay mudan tahay, wax lagaga soo celiyo haddaan lagu soo wada celinayo. Boosaaso intaasaan kaga baxayaa. Waanu xusuusannahay maqaamka ay Boosaaso ku leedahay Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ammaanayaa runtii sawcaalkayga reer bulshada reer Boosaaso ama bariba sidii naloo soo dhoweeyey, maamul gobol, mid maxay ahatay qaran oo ka sarreeya gobolka, mid shacabka. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa sidii diiranayd aada noo soo dhaweyseen. Waa midna xiise gelisay, waa mid aanu runtii na kalifi doonta ama aanu xiise u qabi doono inaanu ku soo noqnoqono. Hadda waana ka malaysanaynay taasoo way noo dhexaysay Boosaaso. Intaa haddaan ka gudbo, Boosaaso waxyaaba badan bay ama bariba tabanayaa ama dalkoo dhim tabanayaa. Runtii sidaad la socotaan, dhaqaaluhu waa xun yahay. Keligeen inagama xuma ee adduunka o dhan buu ka xun yahay, waayo dagaalaa jira oo adduunka, dagaalla adduunka ah oo Ukraine iyo meesha Ruushka way saameeyeen adduunka, inana wayna saameeyeen. Coronaviruskii ayna saameeyey. Waxaa adduunkaynu la qabnaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu iskaalmaysano oo runtii sidaynu, waayo gurigaa aad ka timi saaka dagaalkaa Ukraine ka socdaa wuu saameynaya. Hadduu kiish bariis ahaa ama kiish qamadi ahaa ama maxay tahay liter shidaala ahaa, naafta ahaa, intaasoo dhan buu saameynaya ilaa halkaas taxan yahay. Marka iyadoo taas jirto, waxaan ku dadaalaynaa sida hadda horumarka ballaaran ee la sheegayey in aynu wixii tabarteenna ah in la hormariyo oo loo buriyo, la ogaado, waayo waxa badan inta badan Boosaasaa laga helaa iyo nawaaxigeeda. Intaa haddaan ka gudbo, waxaynu aan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka reer Boosaaso ama bariba nabadgelyada ballaadhan oo runtii halkan laga dhawaajiyey, annana aanu ognahay, oo ah bisha Rabadaan inkaarqabayaashii maxay ahatay Rabadaanta tallaabooyin bay qaadi jireen. Tallaabo nabadgelyada bishii Rabadaan aynu ku soo moodnay waa Ilaahay fadligii. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Fadli mahadcelinta labaadna waxaa leh Shacabka oo la shaqeeyey hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada, waayo keligood waxba ma qaban kareen haddaan shacabku feejignayn oo culimmadu aanay masaajidada ka hadlin oo maxay ahatay aan laysku wada xidhnaan, runtii dowladdu waxba ma qabatay. Waxaan idinku ku soo gebagabaynayaa, dowladdu waa shacabka. Dowladdan aynu arkaynaa shacabkaasay ka unkantay, shacabkaasay ku dhisan tahay, shacabkaasaa u tiira, shacabkuna waa dowladdii. Marka wada shaqayn baa loo baahan yahay, in la wada shaqeeyo runtii oo la iskaashado oo gacmaha la isqabsado oo wixii khaldan la qabto, noocay doontaba ha noqotee, ama ha sarreyso ama ha hooseyse.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo qawaaniinta dastuurka dowladda Puntland.
In lagu dhaqmo dastuur yaro, buug yaro calaasheedaa leeg baa isu keenay moogta dadkaasoo dhan isu keenay. Kaa inaynu ku dhaqanno oo wuxuu ina farayo aynu addeecno baa loo baahan yahay, oo isagaa cadaaladduna ku jirtaa. Haddii kaa la waayo, geelba yaa kula bay noqonaysaa, waa kala yaacaynaa, xoog xoog bay noqonaysaa. Sharciyada sharcigaa isaga ah ma habboona in tuurta lagu qaato qofku iska sito meeshuu doono la aado, oo Puntland ay noqoto boombalo qof iska sito oo weysburaashadii iskala tago meeshuu doono, Ukrainta hadduu doono kala qayb galo dagaaladiisa. Waxaa loo baahan yahay sharciga inaynu ixtiraamno, kaasaa isu keen joojinaya, kaasaa isu keen keenay, kaasaynu ku heshiinay markii aynu wax samaysanay, kaasaa loo baahan yahay inaynu addeecno. Haddii kaa la waayo, waa kaasaynu ku gaadhnay halkaa horumarkaas aan sheegayo, kaasaynu gaadhnay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Qorax baa la joogaa, xoogaa waa sii hadli lahaa, laakiin waa wada joognaa, ayaamaha wadala joognaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaa culamadaa ducaynaysa, culamadaa ducaynaysa. Ilaahay roob hayna siiyo, Ilaahay roob hayna siiyo. Abaar baa ina haysa, Ilaahay roob hayna siiyo. Ayaan dhow bay xoogaa iga dhawaajiyeen Qardho oo Ilaahay xoogaa buu nagu soo daayey. Ilaahu noo soo kordhi, mid aan waxba na yeelin, Ilaahu noo soo kordhi, Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin.
Maxamed Lakimaan, Radio Daljir, Boosaaso.